Degmada Gabiley ee gobolka Gabiley waxaa ka muuqda isbeddel ballaaran taniyo markii ay maayarad ka noqotay taariikhda maayaradii ugu horreysay oo haweeney ah oo lagu magacaabo Khadra Xaaji Geydh Ismaaciil, waxayna durbo bilowday howlo horumarineed oo degmadaasi ay ka samaysay. Gudaha xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley marka aad geshid waxa ay indhahaagu qabanayaan isbeddel ballaaran oo dhinaca dhismaha ah oo xaruntaasi dowladda hoose ee degmada Gabiley laga hirgeliyey. Waxaynu xafiiskeeda ku booqanay maayarada degmada Gabiley Khadra Xaaji Geydh Ismaaciil, waxaynu wax ka weydiinay xaaladda degmadaasi iyo howlaha horumarneed oo ay degmadaasi ka wado, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
Iminka 3 bilood baa dhammaaday muddada aan joognay. Xaqiiqada mashaariic badan ayaa noo hirgashay. Waddo 2 kilomitir ah way noo dhamaatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa noo furay. Meel kale oo isaguna gawaarida aan ku xaraysano oo geerasha iyadana way noo dhamaatay, madaxweynaha noo furay. Hool weyn oo aan ugu talagalay in golaha dowladda hoose markaa oo ayna hore u lahaan jirin, iyada laftigood ragtay wajahada hore dib qurxin baanu ku sameynay.
Dhanka kale degmada Gabiley waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo biiray gawaarida yaryar ee loo yaqaan bajaajka, kuwaasoo aad ay u soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan degmadaasi, islamarkaana yareysa socodkii dadweynahaasi ay ku dhex mari jireen xaafadaha kala duwan oo ay ka kooban tahay magaalada Gabiley, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhismayaal fara badani ay kusoo kordhayeen, islamarkaana magaaladu ay fiday. Waxaynu wax ka weydiinay howlaha bajaajkaasi ay ka wado gudaha degmada Gabiley qaar ka mid ah milkiilayaasha bajaajka iyo darawalada, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Aad bay horta gaadiidkan u fiican yahay, waa gaadiid ay u baahnayd magaaladu, aadna ay u soo dhoweeyeen dadka, weliba dadka waaye.
Iyadu steerinka meelo badan bay tegi kartaa magaalada ka durugsan.
Annagu waxaanu nahay shirkadda keenta noocaanu keennaa waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa Force Minidor. Shirkaddu waa Force, waa India Minidor three wheeler baa la yidhahdaa noocan. Waxa weeye markaa waxay kaga duwan tahay marka laga hadlayo nooca kale dhowr siyaabood bay kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay xagga cimri dherarka. Bahashan noocan loo yaqaano Forza waxay shaqaynaysaa 3 ilaa 4, 5 sano way shaqaynaysaa, weliba iyadoo ay ku xidhan tahay in badanba qofka ownerka ah ee mulkiiladeeda leh ee ilaashanaya, marba siduu u ilaashaday ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa la hubaa bahashaasi 5 sano iyo wax ka badanba inay shaqaynayso. Waxay kaga duwan tahay xagga shidaal cunista. Bahashan waa diesel, ijiinka saaran waa ijiin Yanmar. Waxaa lagu geli karaa taraagyo maxaan ku dhahdaa kala fog. Iminka markaanu kasoo dejino dekedayna Berbera ilaa Burco ilaa Hargeysa ilaa Gabiiley, iyadoo cagahayga ku socotay timaadaa, halka kuwa kale baabuur laga soo saaro. Marka faa'iidadeeda waad dareemi kartaa. Taasina waxa weeye xaggii iyada lafteeda. Xagga kale bulshadana markaad u noqoto, waxaanu dareensannahay haddaanu nahay annagu shirkadda bahaladan soo dejisa oo la yidhaahdo Sahal Motors Limited, waxaanu dareensannahay in horumarkii waddanka ee Somaliland aanu qaybtayadii qaadan.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Gabiley.